Soo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan. Adduunka wuxuu isku sii bedelayaa adduun sirdoon. Sirdoonka markii hore bini'aadanka qarnigii 19aad iyo qarniga 20aad, waxaa tirahdaa qarniga 19aad iyo qarniga 20aad, labadaa qarni iyo weliba rubicii hore ee qarnigan 21aad, sirdoonka bini'aadanka ayaa shaqada 99% qaba jiray. Laakiinse wixii loo gaadhay qarnigan rubac dhammaadkan qarnigan hadda rubaciisa koowaad baa dhammaanaya, oo qarni kasta waa afar rubuc: 25, 25, 25. 25kii sannadood ee ugu horreeyey ayaa sanadkan milaadiga ah waxaa ka harsan labadan bilood iyo barhkan waxa ka yar. Qiyaastii maanta oo ay bishu ay tahay maarata 18, 12ka maalmood iyo labada bilood ee November iyo December ayaa 25kii sannadood ka harsan diibayd. Sidaa daraaddeed qarnigan hadeerto quarterkan wuxuu ku idlaaday ayadoo ay door weyn ay ka ciyaari doonto teknolojiyadda. Teknolojiyadda ugu weyn ee doorka ugu badan ciyaari doonta sirdoonka waa diyaaradaha droneska loo yaqaano ee waxba soo basaasi doono iyo aragtida garaad gacmeedka aan u bixinay ee artificial intelligence, garaad gacmeed, garaad gacanta lagu sameeyey, kaasoo isugu jiri doona software ama agab sahlan oo danabaysan oo electronic iyo dabcan mid robots oo physically activity sameynaya ama dhaqdhaqaaq bini'aadanimo oo kale sameynaya. Kale yaa kale maaha la mid iyo kale waa la mid oo garaad gacmeed. Waxaana sii hoolaanaya oo sii xumaanaya kan loo yaqaano markaa kan softwareka, oo laga yaabo in lagugu soo dhex darsado anytime telefoonkaaga, computerkaaga, shaqada, safarkaaga, messagekaaga, messengerkaaga, WhatsAppkaaga, imkaaniyaadkaaga, telefoonkaaga oo dhan oo kaa shaqaysto, isla markaana wax badan, macluumaad badan uu kaa duubo, kaa ogaado, kaana markaa howlgalo. Mararka qaarkood kamaradaada furo, wax kaa duubo xitaa. Iyo diyaaradan droneska oo mar marka dambeysa lasii horumarinayo. Hadeerta waxaa la gaarsiiyey fargal in la gaarsiiyo fargal diyaaraddii daroonka duqsi ayaa mararka qaarkood la gaarsiinaya. Waxaana loo diraya, laga soo saaraya daaqadaha iyo albaabada, meelaha yaryara furayaasha baa laga soo dusinaya si lagu arko ama lagu ogaado, lagu basaaso. Ruushka markaa iyo Yurubiyaanka tartan xooggan baa ka dhex bilowday. Iiraan waxay soo dhex gashay dagaalkan Ukraine, waxayna bilowday inay ka caawiso Ruushka dhismaha droneska. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu faana horeeya ee dhinaca droneska horumarka ka sameeyey, gaar ahaan dhinaca tayada iyo badnaantaba. Sidaa daraaddeed Ruushka waxay u furtay tababare aada u xoogan. Inkastoo Ruushka uu leeyahay saynis yahano, haddana still Iiraan wuxuu oga baahday in ay macluumaad badan ka siiso saddex nooc oo drones. Mid waa tan loo yaqaana kamikaze ama kamikaze, waa tan samaysa suicideka, waa diyaarad drone isqarxinaas. Sidee loo sameeyaa? Sidee loo hagaa? Sideese loo cufaa oo loo buuxiyaa, kadibna ay meesha ay ugula qarxdaa intay isku dhufsato, khasaare weynna ay u geysan kartaa? Waa qodob. Talabaad waxa weeye waa diyaaradda wax basaasta ee surveillancega samaysa. Sidee ayay u noqon kartaa inay hawada muddo badan ku jirto diyaaraddaas? Marka waa ta ugu weyn ee uguna baahida badan, sababtoo waa diyaarad la doonaya in ay 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood hawada wareegto, oo baytari ay qaadato ama solar iyo hawada iyo qoraxda ku shaqayso, dabadeedna ay wadanka marba xero dul meerto oo marba meel ogaato, at the same time ay ka baxsato, sidoo kalena ay ka cararto, ka baxsato, oo ay yeelato raadaarka inay ka gabato, raadaradu inaysan ku samaynin maaratay, inaysan qaban oo aysan ogaanin. Ta saddexaadna waa tan wax duqaysa ee markaasi dabcan inta ay wax duqayso bartilmaameedka precise ahaan ay wax u duqayso, wax ugu dhufato. Waxaa kaloo jirta diyaarad drone oo ay Iiraan samaysatay oo madlufin samaysa. Waana diyaaradihii Iiraan badbaadiyey. Ilaah baa badbaadiyey, Ilaah baa badbaadiyey, laakiinse ay ku baxsatay dagaalkii June. Waana diyaaradihii aan markiiba hilaadinay isla maalintii dagaalku uu bilaabanayay. Waa diyaarado loogu talagalay inay hawada ceeryaameeyaan, diyaarado keliya oo buuq hawada ku furay. Marka dalku uu dhinaca cirka wadanka kaga awood sarreeyo, sida diyaaradda F-35ka iyo diyaaradda F-22 oo Israa'iil ku howlgashay, waa diyaarado aysan awoodooda aysan haysanin lana loolami karayn Israa'iil. Laakiinse Israa'iil maxay samayn kartaa? Way madlufinaysaa diyaaradahaasi, hawada ayay ku faafinaysaa. Waana diyaarado wada raqiisa oo aad u badan. Hawada lagu sii daynaya, lagu faraqaya, way cerceerayaan, kadibna waxay khalkhal gelinayaan oo werwer iyo walaac ku abuurayaan diyaaradaha cadowga.
Waxay sidoo kale bartilmaameedka ayay ka khalkhalinayaan, because iftiin aad u badan bay wadaan. Inta badana gantaalahan guidedka, gantaaluhu waa unguided iyo guided. Waa gantaalada qaarkoodna waa gantaalo iska furan, waa unguidedka, waa iska socdaan. Waa unguided missiles baa la yidhahdaa. Waa gantaalo yacni aan precision lahayn, automatic bagcaddii aysan lagu programmi karayn, looguna talagalay inay si furan oo aag dhan ah cadowga u waxyeeleeyaan. Waana marka dagaalku iska yahay hantaharobla oo sida Israa'iil ay qisa u gashay oo kale, cidda doonto dil uun, laakiin dad badan uu dil, dad uun qarxi, meesha doonto dhibaate, saasoo kale ah. Marka unguided missiles baa la yidhahdaa. Ka gantaalaha qaarkoodna qaar waana kuwa waxaana u badan ballistic missileska gantaalaha, laakiin cruise missileska loo yaqaano waa guided. Gantaalaha inta badan diyaaradaha Maraykanka ka dhacana waa guided, waa diyaarado liishaaman oo waxaad ku programmaysaa location, meeshaas ayay ku degayaan. Laakiinse marka gantaalahaasi maxay raacayaan? Sensor ayay la socdaa. Sensorkaas marka diyaaradan yar loo yaqaano diyaaradan la yidhahdo diyaaradan diyaaradaha faraha badan ee Ruushka hadda ay ka dalbadeen ama ay tababar ahaan waxa loo yaqaano technology transfer ay loogu soo samey in loo soo xawilo technolojiyadda ay ka dalbadeen. Waxay sameynayaan gantaalihii markay soo dhacaan, gantaalka way waalaysaa, way khaldi kartaa si kastuu guided u yahay, sababtoo ah bikac kale ayaa gantaalka u baxaya, magnetkiina wuu ku xidhan yahay gantaalka nuugayay. Marka jiha kale iyo meel kale bay ku tuuraysaa oo ka marka diyaaradaha gantaalo badan oo diyaaradaha Israa'iil ayaa bartilmaameedkii surmaseegteeyey oo waayey. Ruushku markaa muxuu ku bedelay, kaga bedelanaya, ugu bedelaya Iiraan? Iiraan waxay rabtaa diyaaradaha loo yaqaano, diyaaradaha la yidhahdo MiG 30S iyo 31 ayay u baahan tahay oo baahi weyn u qabtaa. Waxayna sidoo kale doonaysaa in ay mustaqbalka ay la loolamaan dagaalka, maadaama uu losing uu galay sharcigii iyo regulationskii caalamiga ahaana. Ruushku diyaar bay taa uleeyihi. Iiraan marka waxay doonaysaa inay taa ku bedelo. Ruushku markaa agabka faraha badan ee uu sameeyey iyo dadaaladaasi waxa ay wadamada reer Yurub ay ku fureen buuq. Buuqa ay wadamada reer Yurub ku fureen waxaa ka mid ah inay leeyihiin garoomadii diyaaradaha waxaa soo weeraraya oo marba lagu arkayaa, si iyagu hadalka u dhigaya, diyaarado drones oo heehaabaya Brussels iyo Frankfurt iyo Berlin iyo Paris iyo Heathrow iyo you name it iyo Copenhagen, dhammaantood waa lagu kala carara. Kala cararkaasina muxuu dhaliyey marka? Wuxuu dhaliyey ama uu keenay in ay yidhahdaan wadamadii reer Yurub waxaanu dhisaynaa wax ay u bixiyeen drone wall. Drone wall waxa weeye gidaar. Waxaad maqli jirtay, soo maaha, Kenya gidaar iskaga dhisisa, Soomaaliya ka dhisisa, ama Israa'iil baa wall samaysatay, ama Maraykanka wuxuu sameeyey wallkan Southern Wall loo bixiyey ee la yidhaahdo EU ay samaysanayso, I mean ay Maraykanka ay ka samaysanayaan dadka soo galootiga ah. Drone wallku markaa waa magacay European Drone Defense Initiative ayaa lagu soo daray, ama qorshaha difaaca ee wadamada reer Yurub ayaa lagu soo daray drone wallka waxaa loo yaqaan. Waxayna sheegeen inay samaysanayaan hanaan jamming and sensor ah, waa wax kala xidhaya ama kala madlufinaya ama kala geynaya xidhiirka diyaaradaha droneska ee gudaha ay la yeelan karaan iyo markay cirka joogaan, oo cirka ayay ku qalajinayaan, oo macnaheedu ay tahay diyaaradda droneka ha iska soo kacdo, way habowda markay soo kacdo, because waxaa ka go'aya isgaarsiintii gudaha ay la lahayd, sababtoo diyaaraddan droneka ee Ruushka uu soo dirayo meel bay u socotaa ku programsanta, locationkii ayaa laga habaabinaya oo gebi ahaanba la kala goonaya. Waxaana kaloo la sameynaya ilen ma jirto drone wallka laga hadlaya, gidaarka laga hadlaya, gidaar la dhisayo maaha, saas loo dhisayo maaha, laakiin gidaarkan waa gidaar software oo macnaawi ah oo macnaha teknolojiyada. Waxayna sheegeen inuu noqonayo waxay ugu yeedheen the EU defense, waxay ugu yeedheen the readiness and roadmap 2030 vision, waa hanaanka jidka difaaca ee wadamada reer Yurub. Ruushku marka wuxuu leeyahay waxani waxa weeye laba qorshe. Waa mid ay doonayaan dadkooda in ay kaga baajiyaan barnaamijyada horumarinta lahaa ee hortiminta u lahaa bulshada ee caafimaadka, teknolojiyada kale, waxyaalaha kale, dadka shaqa abuurka, dhaqaalaha, guryeynta. Lacagtii baa la doonaya meel kale in lagu bixiyo iyo in la banaysto dhiigga reer Ruush oo Ruushka lagu soo duulo, la yidhahdo, "Ah, soo ma aragtaan halkan baa lagu soo duulay, soo ma aragtaan diyaarad baa halkan kor martay." Waxaas waxay kuleeyihiin waa dambabas iyo false flag ama wax aan u bixinay markaas qoryo ismaris.
In qori qaab qori ismaraysa inta Ruush layska soo dhigay, ayaga waxaas ku sameynaya, ayagaa is cunaya, laakiin annaga nagu eedeynaya, ayay yidhahdeen. Taas waxaa ka cad markaasi in wadamada waxaa maqli jiray qofka haddii lasoo afjarayo, marar badan isagaa laisku adeegsadaa. Horumarkii waalida ahaa ee xawliga ahaa ee falliwaalida ku socday ee war aadanuhu xaggu u socdaa, reer Yurubna ay hogaaminayeen iyo Western world, waxay u egtay inay iyagu gacmahooda kusoo afjarayaan, dagaalla ay doonanayaan. Waana meesha marka wadnaha fartaagahay. Marka waxaa jira kooxo shadaadiina oo arrinta ku jira. Trump ayaa taa aaminsan. Maxaase arrintaasi ku saabsan walaahowga Trumpse maxaad ka ogatay? Barnaamijyada kale ee soo socday ka mid tahay.